Rifo ku daray, qabsee baalaha ka rifo gabadha maskiinada ahayd. Alabaliyuura, astaqfirullah, Maxamed, wallaahi bilaahi intaa qabsaday ninka ajnabigu qabo, balaaya liiga dhaadhici, ajnabiga qabo lagula wiilka Soomaali waa baliyo gabadhaana qabsadee baalaha ka rife. Maskiinta xarashka ilaa weli way xasuusataa, ana waa iloobo birax kashaak. Wallaahi hooyadeed, laakiin inaa caaya muu maleynaya inay ku darsanayso iyo inaa caaya waa laga yaabaa, laakiin ma xasuustiyo. Sharmuutay sharmuutada dhashmaa dhahay talo hooyadeed se ku caayay ma aqaano, laga yaaba inaa caaya hooyadeed, laakiin anyway hooyadeedna wax maiga haleen, ayadana wax igama haleen. Malyuun Fariid, wallaahi gabadh qalbi wanaagsan ma dariilka weyne way igu qabatay. Maxaa sameynaya? Qof dhan inta ku qabta ku dhahaya maxaa igu cays, ilaahan igu raari Soomaali wuxuu iga adag yahay aniga Soomaaliya qofka keli iga adkaa karo waa qofkaas. Qofka anoo xataa rabo inaa cuno hadduu igu dhaho walaale maxaa igu haysataa ama maxaa saas igu sameysay, emotional noqonaa ani dhan, waa xishoonaa, waa ceebsanaa, waa iscanaananaa, qof xun inaa ahaa dareemaa, just oo qof xun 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 oo bini aadan dhan ahayn inaa ahaa dareemaa. Adinka saas ma tihid? Qofkaas la iga guuleysan karo ani. Yaa malyuune walaale, ma waalid miyadeys? Maya, cid haday mala waalidka, because igaba dadka iiga caayano. Hadda gabadha waxaan diidanaya inaan stress kusii furo oo aan dhaho walaasha ayaa isdagaalnay i caaysay, walaashaha aniba saa kuu dulmiy ii dulmis inaan dhaho. Micnaha saasay ahayd, laakiin inaan dhaha ma rabin, iyada ma rabin inaan kusii furo xaalad kale iyo waxaas, ma fahan, oo isdifaaca iskaga difaac isdifaac inaan gala ma rabin, no, laakiin walaasheeda ay dulmisay. Malyuune, maxaa kugu dhacay? Du ser ledsen ut. Nej, jag ser I'm okay xabiibtii, waa fiicanahay, just intaa joogaa meel mugdina waa ku jiraa. Okay ah xayaati. Malyuun, maqaayad adi maala? Maya, Swedish iskale, company Swedish iskale. No, ani malihi, ani malihi. Ani Ethiopia maqaayad ku lahaa jiray, dukaaman, maqaayad, shopping, adduun. Ethiopia waxaa ku lahaa saddex dukaan iyo maqaayada ku lahaa. Maqaayad weyn ma ahayn, biibita micnaha macmacaan. Subaxii waxaa la dubi jiray canjeero yar oo aad u yar oo badneen, shaqaale dubi jirta 2 kiilo ka yar. Shaaha la karin jiray, juice ay noocaa la sameyn jiray biibitadeeda, sambuus ay nooc macmacaan oo dhan, bajiye, dhudhu, adhadha yaa waxaas, caana geel, cabitaan, biyaha cad, waxaasaa lagu geli jiray. Laakiin markaas ha igu dambeysa, hadda inta waxba kuma lihi. Dukaankayga, dukaamankayga saddex bay ahaayeen, markii dambe labay ahaayeen. Shopping alla maxaa naagaha qurxiya iyo wiilasha, barfuunada, dharka fudud fudud, ay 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 dhafara kaa muuqdo. Walaalayaal, saana u baaba-ooyaa dhafarka. I don't know, habeenkii ma keena, maxaa sameeyaa? Habeenkiina iska sheesheekaystaa jecelhabo, live iska galgalaa. Cunuga markaa seexsada marmar uu igsoo kacaana siistaa, live iska galaa. Haddana kadib meelaha iska shukaansi yaroo caataa iska galaa markaa liveka ka baxo oo sakraad ee dee shukaansi diif ka socdo oo tabcaan yaraa iska galaa. Haddana waa iska seexdaa markay hurdada i qabato, mobilka waa tuuraa. But iyo fed inta indhaha i godma miyaa walaalayaal? Halkaana i godanta miyaa dhafarkii iga muuqdo micnaha yaa? Dukaankii maqaayad, hal dukaan wiila ugu soo taga walaalkii. Abaayo waa caadi, ilmo yar ayaa kuu jooga, 6 bil markuu gaaro qurux badnaane. Hasaastay tahay wiilkayga reero dhimaaha ka war Soomaaliye. Ilaa wiilkayga ii dayso, ilaa cimrigiisa ii dheere oo maskaxdiisa iyo jirkiisaba ii fiyo. Wiilkayga miskiin waayo. Ana jadwalka ilmaha ma ihi dadka ka haleeyano, ilmahayga reegala baraa. Wiilkayga hadda 2 saac ilaa 3 saac habeenimo waa seexiyaa. Markaan dharjiyo dib uu jiifanaa. 6 saac ama 5 saac bar hadduu kici waayo xataa anaa kiciyo. 6 saac ilaa 7 saac hadduu kacana caanaan siinaa, hadduu kici waayana anaa kicinaya. Liveka markaan ka baxo ama intaan ku jiro, digta uu dhaho pamperskaa ka bedela. Markaas digta uu dhaho waagu ku baryinaa. Waaga markuu baryo wiilkayga 6 in the morning ama 8 in the morning dhag uu soo kaca, lagu fitix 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 ka siina. Haddana pamperska bedel, caano kulul dab dig.
3 saac, 4 saac camal haddana soo kaca, cunto yaroo mushaari bahal uu leeyahay afku gelgeli, hadduu rabo dig, hadduu rabana cabaar uu dhedheelaa, ma dhib badno. Wiilkayga maskiin waa, ilmahayga dhanna saasay ahaan. Ani ilmaha jadwalkooda aqaanano. Ilmaha ma ogtahay waxaa bartid waaye. Ilmaha systemka u samaysta, wallahi Soomaaliya ilmo ma rabtin inaan ii dhabo. Cunugaaga system baro, cuntada xilligaa siinaysid, xilligaa u seexinaysid, wax kasta u sameynaysid. Xataa cunuga korka lagu hurdisiiyo, beebigayga dhis korkuma hurdisiiyo. Caanaha dhab ku siinaa, waa dharjinaa, xabadkaa saaraa, waxyar inta dhiib daacaa ka raadinaa, duudka u salaaxaa, sariirtiisa ku ridaa, sariirtiisa dalaq. Waryaa seexo, waa la hadlaa sida qofkan seexo seexo iska dhaha, soo u dhaha. Geed yar wuxuu leeyahay kor ugu dhegan oo dhi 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 oo ilmaha lagu hurdsiiyo, muusig yar oo reer magaal ah aa u daaraa, soo u fiirfiirinaya, ugu jiro uu dhacaa, bustaha le u hujinaa, dig kor dhan maku hurdsiiyo cunugeyga. Intaasaa u qabto, hooyo hurdo hurdo ma dhihi, sariirtiisaan baraa, dig wuu ii hurdaa. Always saasa sameeya, ilmaheyga dhan saas ku sameyn jira. Waa dharjinaa, waa seexinaa, waa ijiifanaa. Wallaahi waa runta, maasha Allah. Haa wallaahi, gabdhaha hadda ilmaha oo dhalaayo iyo kuwa dhalin oo dhali doonaba, cunugaaga system u sameyso. Haddii kale kaadida kugu celinaa, masquul ma ka geli kartid, ma ka jiifi kartid, meel ma ka sameysan kartid. Ani wiilkayga hadda markuu soo kaco, walaa intaan geed ku rido aan guriga dhan hagaajisan karaa, qadada ku karsana. Marmar ugu adkeena marka uu xanaaqa, hurdo markay qabato kale, makaajo indhaho ii shidanaano, waa iska qabanaa, markaas caanihiisa siinaa. Hadduu laakiin intaas u baahneen, cunuga meel ku ridee, alaabtiisa u dhiibay, howshaada dhanaa qabsanay, guriga dhanaa ku hagaajinay, cuntada ku karsanay, wax kasta ku samaysanay, gym hadaa sameynaysa waa ku sameynay. Meeqa bil waaya? 5 bil, 5 bilaa jirnaa. Ilmahaaga ayaa qabow ee kulli ma abaa? Ilmahayga ma wada qaboobaa karaan ilmaha dhan. Systemkana waa muhiim, ogow abaayo. Wallaahi systemka cunuga aa bartida kugu xiran tahay. Cunuga, cunug kasto ma xumo, cunug xun ma jiro wallaahi. Cunug ooyin u dhashtay xataa ma jiro. Soomaalida ooyinta u dhashtay, dhibka u dhashtay. Laba mid: inuu cunuga hadduu jiran yahay, ilmaha autismka yahay oo ilmaha autismka qaba hadduu yahay oo wax u qarsan yihiin, waa laga yaabaa in cunugaasiyta uu ka duwnaado ilmaha kale oo jadwalka aa bartid la qabsan karin. Laakiin cunuga hadduu fiyow yahay, fartaa u dhigto qoraa, fartaa u dhigtid qoraa, casharkaasii siduu qaadanaa, saas waaye. Yeah. Aha.
Ja, jag ska swisha dig, gav mig 2
Wiilka horta ahay xajka igeey, Allah ha kaaga dhiga, aamiin macaanto. Kuwa aniga ii jooga haddii lagu keeno Ilaahay kahkah waa yaabad walaahi dheh. Nagadaa beek beeka adaa ilmaha dee ku dheeli marka abaayo, iyaga qalad ma lahan abaayo macaanto.